Ashhadu.
An laa ilaaha.
La ilaha.
Ila Allahu.
Illa Allahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Ciisa.
Isa.
Cabdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Varmt välkommen.
Tack.
Som muslim.
Tack.
Maasha Allah, alxamdulilah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." In Ilaahay kugu soo hanuuniyo hal qof ayaa waxay kaaga wanaagsan tahay, kaaga khayr badan tahay geela noociisa gadguduudan. Maanta adduunyadeenna wax kastoo qurux badan oo fiican waxaa kaaga khayr badan hal qof inuu Ilahay kugu soo hanuuniyo. Alxamdu lilah, walaalkayna maanta diinta Islaamku soo galay, magacuu baxsaday waa magac qurux badan, Jamaal. Usoo duceeya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu diinta ku sugo, xaqa ku sugo. Waajibaana saaran maanta sidaan u bari lahayn haddii mar uu qaatay shahaadadii Ilaahay uu qiray, haddana sidaan salaadii u bari lahayn oo aan diintii si wanaagsan oo qurux badan ugu bari lahayn. Waxaan idin xasuusinaa walaal walaalkan ka horeeyo Muslim noqday oo maasha Allah maanta noqday walaal diinta u shaqeeya, waddankan u dhashay Sweden, oo kutubo badan tarjumay oo Swedish ugu tarjumay, baa maalin wuxuu ka sheekeynaya qaabka ugu fudud ee dadka waddankan jooga lagu soo islaamin karo. Wuxuu nooga sheekeeyey qofka si kastaad Qur-aan ugu aqrisay ama xadiid, waxaa kasii muhiimsan, iyadoo muhiim tahay in loo aqriyo, dhaqanka qofka uu kaa arkayo. Marka markaan noqono dad dhaqankooda wanaagsan yahay, diin ka muuqato, qurux ka muuqato, dad badan baa nagu dayan doono, soo islaami doono. Walaalkaas wuxuu kusoo islaamay tacaamul dukaan Muslim ula tacaamuli jiray iyo qaabkay ula kulmi jireen, wejiga furfuran oo quruxda badan, diinta ku dheehan. Markaasuu wuxuu weydiiyey diintooda inay Muslim yihiin. Markuu ogaaday inay diinta Islaamka u qaatay, walaalkaana walaalo Muslimiin uu la kulmay oo qurux badan buu diintii ka jeclaaday. Maantana isagoo diyaarsan oo qurux badan buu inoo imaaday, magac qurux badanna wuu baxsaday. Haddii aad ma aragtay qof khayrka tustid, waxaa ogaataa waxaa la mid tahay khayrkaasoo kale ajirkiisaa leedahay, isagoon qofka ajirkiisa waxba ka nusqaamin. Dhaqankeena dadka diinta ugu yeerno, hadalkeena dadka diinta ugu yeerno, labiskeena dadka diinta ugu yeerno. Hadal keliya ma aha, dhaqan qurux badan, dad daacad ah markay dadka la kulmaan diinta way jeclaadaan. Wadamo badanaa soo muslimay, sida Soomaaliya oo kale, 100% Muslim baa yihiin, laakiin dagaal kuma soo isan islaamin. Waxay kusoo islaameen ganacsadayaashii Muslimiintii u imaan jiray waagii zamanadii quruxda badnaa bay waxay arkeen runtoodii, daacadnimadooda, diintayna way qaateen. Wadamo badan sida Uganda iyo wadamo kaleo fara badanna Muslimiinta ku nool, dadkii ay ganacsiga isdhaafsan jireen oo ahaa dad Muslimiin oo daacad ah bay diintoodii jeclaadeen ay qaateen. Maanta wax laga xumaado waxaa ah dad badan markii dhaqankooda la arko in diintooda laga cararayo. Markii aanan dadka fidneynin, dhaqankeyna aan wanaajino, quruxda noocan oo kalena aan samayno, si aan dadka diinta ugu soo dhaweyno biidni Illahi tacaala. Walaalkeynana aan usoo ducayno, annagana aan ducaysanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inoogu sugo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.